Amolo Odinga wuxuu ahaa hogaamiyaha xisbiga ugu weyn ee Kenya ee ODM la odhan jiray. Markii dambena waa kii ra'iisul wasaaraha ka noqday dowladdii wadaaggeed ee madaxweynihii hore Mwai Kibaki. Marka waxa weeyaan nin siyaasadda Kenya kusoo jiray.
Marka Waa odayga Kenya de, waa odayga Kenya, waa
Wuxuu ahaa muddo nin kusoo jiray siyaasadda Kenya, 50 sano maaha. Aabbiyi wuxuu ahaa raggii Jomo Kenyatta, ma garanaysa, ayay xornimada la doonayay buu ahaa markii halganka ay ku jireen Kenyaanku. Marka waa nin taariikh weyn kule, ma garanaysa, ayay Kenya. Waxaana weeyaan saddexda qabiil ugu waaweyn, qabiilka labaad buu kasoo jeeda isagu. Marka Kikuyada laga imaado, qabiilkiisa Jawa la dhahaa, Jawo.
Bilaa nasiib.
Waxa weeyaan
Shaashada garaaca dhade, shaashadii maba socotee.
Somaliland aad iyo aad buu taageeraa. Waa nin, ma garanaysaa, iyadoo Hargeysa waa ka yimid isagoo wafdi balaano hogaaminaya waqtigii Daahir Yaalaan ma ahayd. Iyo inay meelaha waqtigaas ahayd ma Waxa weeye nin Somaliland aad u taageero dee, xitaa jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya, weliba dadkan la idhaa maaragtay Soomaali Suju aynu bixinay dee isaqa halkaa jooga, waxa weeyaan waxa way yihiin xulafo weyn oo, ma garanaysa, ayay albaabka xafiiskiisa waxa weeye lagama hor istaago.
Riyaale ahayd.
Aad bay isugu xidhan yihiin. Inta badan iyagaa ka hor shaqayn jiray xitaa kulamadan iyo waxa oo dhan, ma garanaysa. Marka Marka dee
Absolute. Haddaan caawa soo marlaan waan xanaaqi lahaa.
Waa nin fogeyn karaya qadiyadeena, ma garanaysa, laakiin nin nasiib daro ninkaasi nasiib aan lahaynoo intaasoo jeer buu niyo intuu soo sharaxay ayaa waxa weeyaan uu dee ku guuldaraysto. Siyaasadda Kenya iyo Soomaalida siyaasadoodu waxaad moodaa inay shabahaan total boyow. Anuu
Faysal Calwaraabo kalu noqday.
Muddan jooga Kenya, sidan maaragtay inagu aynu xulafaysiga iyo reeraha iyo kolba jeegaanaha loo samaysta maaragtay ayaa Kenyana ka jirta, Kenyana taasaa ka jirta. Marka kolba laba kooxood, laba reer waaweyn ama saddex reer baa isbahaysta, ma garan? Kukuyada iyo Jalwada iyo Kalaajiinta la Kalaajiinta waxa weeyaan William Ruto kan imika haysta maaragtay. Waa Kalaajiinta, isagu waxay isku qabiil yihiin madaxweynihii hore Kenya Daniel Arap Moi, ay isku magaranaysaa meel kasoo jeedaan gobolka lala Eldoret. Marka ninkana waa Jawo, qabiilkiisu waa nimanka ugu aqoonta badan Kenya xagga profesorada jaamacadaha, dhakhaatiirta, waa nima aqoon-yahanaa. Kukuyaduna waa kuwa ugu badanba oo waa Uhuru Kenyatta iyo Kibaki iyo Tom Kenyatta iyo waa kuwa weeye, magaranaysa. Ninkan iyo waa imika wuxuu xulufo leeyahay madaxweynaha imika Kenya haysta Uhuru Kenyatta, imika isku fiican yihiin. Marka waa soo dhaweynaa, waa.
Hawsha isagaaba galayba dee markii ay baalashu xumaatay, isagaa la hadlo ku yidhi waxaan dee jooji ama ninka dee naga taga dheh ama maxay dhaha hawsha dhammee imika hawsha isaga.
Haa, waa marka waa nin la ixtiraamo weeyaan Odinga marka.
Dee war farxad lana waa kuu hayaa daabti.
Diida baabti.
Arbacada haddii laa yidhaa madaxweynuhu Etoobiya ka degaya.
Maasha Allah, maasha Allah, mee taas waa la sugayay waqti.
Arbacada soo socota haddii laa yidhaa madaxweynuhu Etoobiya ka degayaa, weliba wuxuu kusoo duugayaa arrimo waaweyn, wax surprise aad arki doonta, madaxweynuhu waa ka yidhi.
In badan baa la sugayay kulanka Etoobiya, waana la soo dhaweynaya. Waa wadan iyo mid baa jirta abti oo dee siyaasadu meel ma taagnaadaa, ma garanaysa, baashu way guurguurtaa. Marka Etoobiya horta waa dee waa wadanka keliya tee horta inaga aad xagga maaragtay inaga saaciidiyo waxyaaba badan. Ninka yar imika qabsaday ee maaragtay muxuu ahay Oromkaanaan iyo waxyaaba badan buu sababtiisu uu deg deg u muujiyey yimid isagoo interest gaar oo khaldan, ma garanaysaa, qaacido khaldan ah, ma garanaysaa, adeegsanaya. Marka waanu ku qasbay inaanu Somaliland mar walba ka maarmayn isaga inaga inoo baahan, inagu ma baahnin.
Talaa dagaal baaba dee dagaal baa Eritrea dagaal isku qaadayaan mugsoonta.
Eritrea iyo Masaaridii sota xitaa lagu daray ciidamada AMISOM ee kuwan ilaaliya, ma garanaysaa.
Haa, dagaal buu qaadayaa ninku, dagaal buu qaadayaa. Wuxuu hubeeyey xalay toban maantaan daawanayo, wuxuu hubeeyey ciidamo badan oo dee Eritreyaanku dee way ku kacsayeen ninkan mugsoonta.
Eritreanka way haystaan gobolkiiba xitaa ilaa iminka ka bixi lahayn beeg, waxay ku bixi lahayn ilaa gobolkii Tigrayga, ma garanaysaa.
Isna Eritrea buu hubeeyey qaybta Canfarta joog degan. Dagaal xoog la inuu dagaal ka dhaca dhici kartaba Etoobiya Eritrea dhex maro.
War wuxuu ma heshinayani.
Ma heshiinaya, waa dee waa sidii noo kale mugsoonta.
Mee kaarkaa laga marsaday isaga, kaarkaa laga marsaday isaga, iminka guuldaro taagan isaga fooqa waa ka maskax badiya, ma garata.
Isaga sababka waa ku maskax badi, laakiin isaga imika dabada waxaa ka riixaya reer galbeedka ale duqee waan ku taageerayna. Waryo laakiin caawanan iyo Ruushkii den waxaa ku dhacay waxaanu filanayn.
Ku dhacay.
Diyaaradaha laga duqeey, Ilaahay baa noo sahlay. Nuclear qayb meel nuclearka u dhowa ayay duqeeyeen nimankii qoladii.
Ukraintii.
Haa, 16 diyaaradood bay ka gubeen. Diyaaradahan duuliyaha aan lahayn baa lagu soo qariyey, maxay ahaydeen, Ruushka gawaadhi baa lagu soo dhex qariyey. Dee caawa Ruushka wuu ololayaa.
Allah, dalkaas waxa ka soo baxaysa khatar weyn baa oo dagaal culus baa.
Haa, caawa Ruushka wuu ololayaa. Weliba hal 17 milyuun baa minay, maxay ahaydeen, iyo jiyo ninkii caawa Ruushka khasaaray intaasoo balaayin.
Ninkaas oo ka
Waxaa la yidhi waa diyaaradihii waaweynaa ee nuclearka xambaari jiray.
Haa, ayaa laga duqeeyay, laakiin nuclear kuma jiraan, alxamdulilah, Ilaahay baan.
Waa kuwii xambaarayay baa la yidhi, ayuu gantaalada nuclearka xambaarayay baa laga qarxiyay, laga gubay.
Laakiin waxba may noqon gantaaladu dee, Ilaahay baa u sahlay.
La gubay dee diyaaradihii.
Gantaal waa dhowr qaybood, ma garanaysa, oo qaar diyaaradaha lagu rakibo oo diyaaraduhu qaadaan oo meesha la doonay markaa dee, ma garanaysa, la dul dhigo.
Haa, diyaaradihii qaadaya baa ayaa la gubay marka.
Waa diyaaradihii baa la gubay, diyaaradihii.
40 bay gubeen. Caawa Ruushka dee shir buu gelayaa caawa, inuu dee wuxuu qaadayaa dharbaaxo kulul kulul ku qaadayaa.
Ma wuu ka argoosanaya, wuu ka argoosanaya Ruushka, waxaa ku tegi maayey.
Total bayow, dee anigu waxaan maqlay in adeer meelahaasaan dhegedhegeeyaa, ma ogtahay? Waxaan maqlay markii uu ogaaday inuu odaygu tegayo Etoobiya ayuu odaygii telefoon toos ugu qabsaday odaygii Erdogan.
Wafdi buu diray xataa.
Erdogan buu ku yidhi, hadda waa inaad Abiy Axmed dhegta soo qabataayo heshiiskii intii naga qabyada ahayd aanu saxeexnaayo, isna uu caddeeyaa inuu heshiiskii Somaliland la galay ka noqday. Erdoganna Abiy Axmed buu soo garaacay. Dee si aad u ogtiina, Abiy Axmed markii uu dagaalkii waqooyiga ku jiray xagga dee qoladii Tigreegi, wuxuu ahaa Erdogan ninkii diyaaradihii aad bamgareeyey, baabiyey, dee ku caawinayay, halkaa ka saaciday.
Bayraadka.
Wax badanina way iskaga dhex jiraan oo dee mashaariic badanna wuu ku leeyahay Turk meesha Etoobiya. Marka Abiy Axmedna waa lala hadlay, wuu la hadlay odaygii Erdogan. Marka imika waxaa la yidhi wallaahi Abiy Axmed casuumadii uu soo fidiyeyna way dee Cabdiraxmaan way soo gaadhay. Halkaana culayskaa kalaa ka soo saaran, culaysya saaran baa la yidhi ninkii, laakiin bal waynu eegaynaa dee siduu uga galgasho.
May, Cabdiraxmaan Ciro uu ninkan surprise kaga dhiga xolba. War waxaa soo rabtada adigoo Cabdiraxmaan Ciro horta danihiisu eeganaya. Madaxweynuhu waa siyaasi.
Waxaynu eegaynaa Abiy Axmed baa culays badan saaraya la yidhi. Innaga waxbay nagama gelin.
Innaga waxbay nagama gelin. Hadduu madaxweynuhu wax walba ka seexdo uu ka dhamaysto waa okay. Kowdii horta dhiyow, haddaanu xataa ku degdegin meesha, waa in horta ninkan warcad ka soo qaada. Waa inuu yidhaa, maxay, maxaad noo ogashay annaga? Dee baasaboor yar aad noo ogasho dalkaan kusoo galno iyo diyaaradan iyo waxan mooyaane, wax kaloo aad noo ogashay ma jirto. Wixii aad noo ogashay halkaa miiska soo dhig.
Abiy waxaan sheegayaa, Total Boy, in adeer aniga ta culayska kale igu haysan gororba ka warwaraano waxa weeyaan in adeer khadkan telefoonadan inagu aynu isticmaalnay 055.
Taniyo jiiba arrintaa dee isagaaba telecommunication ka shaqayn jiray oo horta lambarada maxaa loo bedeli waayey jiiba?
War waxaa inaadeer kolaad inoo gashaan maxay ahayd Taiwan iyo dhul inoo kala saara walaal, maxaa isku keen camaalaqay? Midda kale hawadeennii maxaa imika dawaqaada geliyay? Berigii dhawto inagii la wareegnay, maxay naga waxaysana dib baynuu noqono.
Dib baa noqon burjiyo. Horta maxaa telefoonada loo bedeli waayey? Kolley sawatarro garanayaa 252ga maxaa loo bedeli waayey niyo?
Waxay ku shaqeeyaan system, magaranaysaa, dee caalami oo internationala oo biinka lagu qaato. Marka waxa weeyaan oo cilado ka jira malaya xagga, magaranaysaa, dee aqoonsiga iyo howlo noocaas la tacalluqa.
Asalaamu calaykum.
Anaga salaam aye.
Calaykum salaam, soo dhow Samato. In badan bay isku diiday, magaranaysaa, Somaliland inay hawshaa ka hawl gashay. Marka aniga waxaan u malaya kulley taas maaragtay telefoonka iyo boostada iyo waxyaabo badan baa jira oo ilaa imika maaragtay isaga ka xidhan biinankaas. Kulley waxaan u malaya in lasoo dayn doono ilaa Google xitaa laftiisa iyo maaragtay meelo badan baa jira oo magacyada iyo waxyaabo badan oo maaragtay ay ku jirto, laakiin systemkaas waxaan u malaya waa dhowaan kulley waa laga saarayaa lambarka, waa laga saaraya meesha.
Waa laga saaray saan maqlin, waa laga saaraya ha. Waaye Samataro, soo dhow. Waad aragtaa dee odaygii caawa wuxuu soo booqday ninkii dee miskiin, ninkii inoo hiiliyey ee nasiibku ka hiiliyey dee reer dhowdhowga gurigiisa soo booqday, wasiiraa la socda.
Waxaa la socda maxay la taliyaal, waxaa la socda mujaahidkii baa la socda, Jaamac Gaawish. Xataa sidaad aragtaa madaxweynuhu?
Of cabinet MRKB Jaamac Gaamush.
Mujaahidka aad baa waaba anigu waxaa dowladda u taageeray waa ninkaa. Markaan arkay ninkaasaan saaxiib nahayn mugsood, wuxuu caawiyey ninkaas.
War tootalow, ninkaas saaxiib midkeediina markay Liibaan isqabsadeen baa taageertay naga daaniyo.
Maxaa horta soo aragtaa?
Inaan waxaan u arkaa si wanaagsan baan daba arkaa de madaxweynihii dadkii kalaaba ka qaylinaya, annagu miyaan mucaaradi karnaa? Inaan dadkii kale aan reer Somaliland ahayn baaba kule madaxweynuhu qacab nugay, xataa reer Xamad waxay ku leeyihin madaxweynuhu wuuna karbaash.
Aad iyo aad.
Raxmaan Ciro waa diblomaasi, ma arkaysiin walaxaa walaxaa waa si xafu maray. Marka madaxweynuhu de meel fiican buu wax marinayaa si aniga ila tahay. Marka mucaaradka maalinteeda
U ducee inaadan adigii Aamina mucaaridnimada iska daayaniyo.
Maalinteydan sugayna mucaaradnimada anagu
Idiin sheegaa inamadayado.
Aamino horta waa inaan Waa inaan aamino horta.
Indhaha lagama qarsado. Inaadeer dhegaysato.
Anaga maraxooruna.
Hadalka lagama warwareege, hadalka lagama warwareege. Ragga ninkan Cabdiraxmaan rag baa u kacay, nimankii Garre, raggii baarlamaanka ku jiray, raggii sanatarada ahaa. Inaadeer waa loo bareeray oo arrintu meel xun bay gaadhay, laakiin dagaal dheer baa laga galay.
Waa lasku waa loo kacay maxaa
Looma kala hadhin. Annaga Cabdiraxmaan baa diblomaasi oo wax soo xareeyay, muxuu soo diblomaasiyey?
ceeb Aaminay dee ceeb inaad dirtay, Aamina ceeb dee.
Xanaajinna diblomaasina waxbana muu qabana, rag baa u kacay, garbaa qabtay.
Aamina ceeb inaad Isagaa hawshiisa dhamaystay waa been, waxaa soo gambada dumarka weeye sheekaas.
Total ba waan salaamaya dhammaantiin. Inaadeer horta inaadeer waxaa la yidhi meesha wuxuu ku dagaalayay markii hore casuumad la'aan, laakiin ba si fiican bay u dhacday, kor iyo hoos imika si fiican bay u dhacday, waana loo kacay dee. Marka waa madaxweynaha soo dhaweynaya.
Cid u kacday ma jirto, isagaa hawshiisa dhamaystay waxaas waa sheekada Sheekada huwantaad dhegeysataan maxay?
Inaadeer sawti aad ogeyd weerar. Inaadeer afar warqadood sawti lasoo saaray, afar warqadood oo ordayo kala nooca inaadeer.
Dee afartaba isagaa ka jawaabay oo dhamaysta hawshiisa inaad.
Inaadeer waynu aragnaa waxa inaadeer cadceedu sacabka ma qarayse, dirkii meesha joogaa kacay, laakiin isagana waa lagu
Dir inaad dir maxaa naga galayna? Anigu dowlad baan nahay, dir iyo waxaa waxba nagama gelin. Annagu madaxweynuhu hawshiisa isagaa dhamaystay. Wuxuu ku socday program buu ku socday, programkuu ku socday buu ku dhamaystay. Marka hore dad buu la shiraayey, wuxuu la shiraayey niman baa mushtaraa, wuxuu la shiraayey qoladii SC buu la shiraayey oo odayaal maxay ahayd xagga dhaqaalaha baa mushtara. Arrimaha laisku hayay, arrimihii laba qodob baa laisku diiday, inaad Somaliland tihiin iyo ahaan mayno, waa lagu kala kacay. Kadib mar dambe oo hawshii dhamaystay buu maxay ahayd madaxweynahan u tegey. Markaa qorshuhu wax yaallo buu ahaaye, iska daaya sheekada la leedin maxay ahayd dir baa Surre
Inaadeer horta inaadeer qolalka lagaga hadlayay, qolalka laga taageeraa lagaga hadlayay in lagu kacay oo cir iyo dhulba loogu kacay oo Soomaaliya ku kacday, Soomaaliya suwataa ku kacday, laakiin waynu guuleysanay kor iyo hoos inaadeer
Laakiin ha odhanina dad baa
Inaadeer waynu guuleysanay dee ilaan dadka meesha jooga waa dadku qabiil baa lagugu eryanaya, marka adna qabiil baa lagugu taageeray soo ma
Somaliland maysaaq ba markaa.
Dee ma inaad risaaq maaha, dirkii joogay halkaasaa kuu kacay. Ilaa hadalka runta lagama qarshay inaadeer.
Waxba imay kicin, anaa hawsheeda dhamaystay.
Inaadeer waxba ma yaanaynu raadin horta, anuu mucaarad baan naadeer ahay, laakiin anuu mucaarad
Yaa waan ogay macaaridkiina waan ogay inaad waxaa wax ka doondoontaan moogsoonta.
Laakiin inaadeer waan soo dhaweynaya anugu, haddana waan soo dhaweynayaayo, waa madaxweynahaygiyo, waan soo dhaweynayaa. Qac baana laga yeersiiyaa dhowr jeer, laakiin annaguna qacdii ugu weynayd buu dhigay madaxweynuhu. Marka madaxuu noo saaran yahay maadaama uu qacdii qaci ka dambeysay, madaxuu noo saaran yahay inaadeer das waa intaa.
Maasha Allah, waa inaad taageertaa, waa inaad sawirkiisa soo qaataa dhabanada.
Inaadeer ma qaadan kara sawirkiisa, iga daa Muuse weli ku fulan.
Dhabanada waa inaad gashataa. Soo dhawow Samataro.
Inantii hablahan waa
Inaadeer Muuse quluubteeda ku dhaqan weli inaadeer.
Muuse waxaa ku tiri Muuse qalbiga weli iga jira.
Annaga waanu ilownaa, annaga kaga jira
Inaadeer ma ilaawin, inaadeer ma ilaawin, weli qalbiyada Muuse ka qaylinaya qalbiyada.
Weli qabti makaa dhex qaylinaysaa?
Ha, weli Muuse iga qaylinaya. Ninkii waraca ahaa ee libaaxa ahaa ayaa saa iigu muuqda.
Ninka kaba libaax.
Muuse Libaaxa.
kaba libaax.
Libaax buu ahaa Muuse, wallahi libaax laba maaha, adduunka oo dhan buu kaga qaylisiiyey. Waa la isu qoraa libtee.
Waryaade.
Muuse libaaxa buu ahaa, libaax.
Waar Samataro, qolkaaga inay noo fur, anu waa seexanayaa.
Sida libaax uu tallaabsanaya xitaa.
Qofku furaya waqti ma hayaniya, meesha waa lagu kala shaqo tegay.
Samatarow sida libaaxa tallaabsanaya u socdaa.
Aamina way iga tagtaa, Aamina isuga.
Oo dalkii qayb baabu kasoo baxsaday ninka libaax buu haynaa.
Waar inaga inamari.
Awal badaahir yaala waa Siilaanyo ku geeya, walba oog baad joogtay, maynu lahayn dalkayna haddii lagu nacay oo dalka dadku ku diideen, qasab maaha ileen.